Taabashada dabada saaxiibataa waxay kaa caawin kartaa inaad cimri dheer yeelato. Mana aha arrin rabitaan oo keliya. Waa baahi bayoloji ah oo aasaasi u ah nidaamka neerfahaaga. Bayolojiyadeenna hore waxayna faraysaa in taabashada unugyada jilicsan ay tahay habka ugu dhaqsaha badan ee maskaxda ninka loogu diro farriin ammaan ah. Waxay kicisaa dareemayaal gaar ah, mechanoreceptors, oo ka booda xeerarka caqliga, kana shaqeeya si toos ah neerfaha vagus. Ragga badankood waxay ku nool yihiin xaalad walbahaar joogto ah. Isdhexgalkan taabashada ahi wuxuu u shaqeeyaa sida fure bayoloji ah oo si degdeg ah u joojiya walbahaarka. Waxay hoos u dhigtaa hormoonka cortisol, iyadoo yaraynaysa cadaadiska dhiigga, kana dhimaysa culayska saaran nidaamka wadnaha. Waxay sidoo kale sii daynaysaa qadar badan oo oxytocin ah. Taasi waxay ka dhigaysaa walbahaarka mid loo leexiyo meel ammaan ah. Waxay baabiisaa welwelka qarsoon si ka dhaqso badan daawooyin badan. Muddo dheer, dhimista joogtada ah ee walbahaarka waxay ilaalisaa wadnaha, waxayna si weyn u yaraysaa khatarta wadne istaagga. Ragga, u tixgeli tan sidii shahaado caafimaad oo joogto ah. Ha u arkin raaxo keliya, ee u arag baahi nololeed oo maalinle ah oo muhiim u ah caafimaadka wadnahaaga iyo cimrigaaga dheer. Ku mashquuli gacmahaaga. Halkaan uga wac saaxiibtaa oo dheh, "Maxa iga qarisay?"